Be able to. Darsigan waxaynu ku baran doonaa be able to. Be able to means to show ability. This is the formal way to show ability. Be able to waxaa waye micnaheedu in la tuso awood, awood muujin. This is the formal way, waa habka nidaamiga ah, to show, lagu tusiyo, ability, awoodda. Examples, tusaalooyin. He is able to speak English. Isaga wuxuu awoodaa inuu ku hadlo Ingiriiska. They are able to go there. Ayagu waxay awoodaan inay aadaan halkaas. She is able to ride a bike. Ayadu waxay awoodaa inay fuusho mooto. You are able to read a book. Adigu waxaad awoodaa inaad akhriso book. We are able to learn computer. Innagu waxaynu awoodnaa inaynu baranno computerka. She is able to drive a car. Ayadu waxay awoodaa inay kaxayso a gaari. I'm able to read the Quran. Anigu waxaan awoodaa inaan akhriyo Qur'aanka. He is able to speak Punjabi. Isaga wuxuu awoodaa inuu ku hadlo Punjabiga, afka Punjabiga. They are able to tell a lie. Ayagu waxay awoodaan inay sheegaan been. Marka able waxa weeyaan awoodid.